Puntland Post.
Warar sugan iyo warbixinno dheelitiran.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta oo Talaado ah waxaa halkaa noogu yeeray guddiga doorashooyinka kumeelgaarka ee Puntland, guddigaasoo dhowaan ay soo magacaabeen madaxweynaha iyo baarlamaanka Puntland. Guddiga sababtay maantay noola kulmeen waxay ahayd wacyigelin ay wadeen iyo xiriir ay wadeen oo ay la samaynayeen dhammaan bulshada Puntland, hadday ahaan lahayd dhallinyarada, odayaasha, culimada, waxgaradka iyo weliba siyaasiyiinta. Waxayna nala wadaagayeen xintii la magacaabay kadib shaqooyinka faraha badnaa ay soo qabteen, waxayna na tala weydiinayeen sida annaga ay nala tahay inaannu Puntland uga gudbi karto nidaamkii hore oo 21-ka sano jiray, ay uga gudbi karto nidaamka xisbiyada badan. Annagu aad iyo aad baan u soo dhoweynay, aad iyo aadna waa ugu faraxsannahay. Waxaan aaminsannahay wakhtiga guddigan la magacaabay wakhti munaasaba inuu ahaa, dowladdu inay ku ammaanan tahay, guddiguna shaqada siduu u bilaabo habsamida iyadana waa soo dhoweynaynaa.
Raxmaan raxiim. Maanta waxaan halkan kaga qayb gallay shir wada tashiya iyo iswaraysiya oo ay noo qabteen guddigii doorashooyinka ee cusbaa oo Puntland. Si fiican ayaanu runtii aanu xogta u kala qaadanay. Waxay qabteen bay nooga warrameen, talooyin bayna weydiiyeen. Si fiican ayaanu isu waraysanay, talooyinkii u kala qaadanay, u doodnay. Kulan aad iyo aad iyo aad u qiimo badan buu ahaa. Waxaan rajaynaynaa inuu noqdo mid bulshada reer Puntland u horseeda meeshii ay doonayeen, oo ah inay mar un arkaan in qof kasta gacantiisa uu ku helay ama uu ku doortay qofka uu doonayo. Marka aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsannahay sida uu kulankaasi u dhacay, waana uga mahad celinayna ugana hambalyaynaynaa guddiga cusub ee doorashooyinka Puntland.
Maanta waxaa kulan ugu casumay guddiga kumeel gaarka ah ee doorashada. Dad siyaasiyiin iyo dad badan oo waxgarad meesha la isugu yeeray. Waxay nooga warbixinayeen wixii ilaa hadda u soo qabsoomay, waxay soo qabsanayeen, waxa u qorshaysan. Dabeedna waxayna weydiinayeen talooyin waxaanu ku biirin karo, sida barnaamijkan looga gudbi karo oo loo doorasho loo qaban karo. Barnaamijkan Puntland hadda muddo 20 sano ka badan ayay ku riyoonaysay inay barnaamijkan ka gudubto. Guddigan waa kii saddexaad. Waxaan rajaynaynaa inay noqdaan kuwa ku guulaysta arrinta. Annaga waxaa noo muuqata rajaa kule nooga muuqata. Welina waxa weeye dee tijaabooyin yaryar baa jirahoo loo baahan yahay inay meesha ka soo baxdo, oo ay tahay inay la arko commitment buuxda oo dowladdu ay leedahay iyo taageeradiisa iyo qorshaha in la arko. Laakiin waxaan rajaynaynaa inay hawshaani noqoto hawl laga gudbo. Hadda intaa ka badan kuma sii jiri karto, dadku diyaar bay u yihiin. Marka muhiimaddu waxa weeye Nofembar bay dhaheen waa soo bandhigaynaa, bandhig weyn baan soo bandhigaynaa sida wax noogu qorshaysan yihiin. Markaa kabacdi haddii kalsoonida la qaado, dee dadku waxay furanayaan ururadii siyaasadda, waana loo diyaar garoobaya. Marka aad baan u soo dhaweynaynaa, aad baan u dhiirigelinaynaa. Waxaanu sheegaynaa dadka reer Puntland inay diyaar u yihiin hawsha inay galaan, ayna tahay runtii tani rajadii ugu dambeysay oo barnaamijkan doorashooyinka ah, maadaama guddiga saddexaad uu kani yahay kii ka dhamayn lahaa inuu noqdo ayaan rajaynaynaa.
Puntland Post.
Warar sugan iyo warbixinno dheelitiran.